Muuqaalkan aad u jeeddaan ayaa si weyn u haysta baraha bulshada. Waa Kinki CK iyo sidoo kale Sumaye Aadam oo ah xaaskii hore ee Liicaato. Muuqaalkooda si weyn ayaa loo hadal hayaa, waxayna dad badan aaminsan yihiin in uu jiro isku soo dhowaansho dhex yaalla Kinki CK iyo sidoo kale Sumaye Aadam. CK oo laga cabsi qabo inuu la kaco Sumayo, isagoo ku daminaya xaaladdii cuslayd ee ka soo gaartay Shiine Culay, kaasi oo xaaskii uu furay la kacay, cunugna ay u dhashay. Boogtaas ayuu rabaa inuu ku dhayo. Aad ayaana loo hadal hayaa arrintan. Qaabka ay muuqaalka ugu soo wada muuqdeen ay dad badan ka falcelinayaan. Dadka qaarkood ayaa ku doodayaa in Kinki CK xaaladdiisu ay tahay niman aarsan, uurka hooyadii ayuu ku jiraa, halka dadka qaarkood ay qaabab kale uga hadlayaan arrintan. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa, balse marka hore intaan gudagal waxaa ka codsanaya like saarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada looga hadal hayaa muuqaal ay soo wada galeen Kinki CK iyo sidoo kale Sumaye Aadam oo waa hore la sheegay inay kala tageen Liibaan Aadan Cali oo la yaqaano Liicato. Muuqaalkooda hees ayay ku wada ciyaarayaan. Dadku si weyn ayay kaga hadleen arrintan, taasi oo u muuqataa maadaama Liicaati sidoo kale Sumaye ay kala tageen in hadda Kinki CK iyo sidoo kale Sumaye ay isla joogaan Maraykanka, haddana muuqaalkani wadajirka ay soo wada galeen, iyadoo qaabab kala duwan looga dheehan karo in xaaladdu ay tahay mid ka duwan sida la filan karo. Horey waxaa u jirtay in CK ay u haysata xaalad aad u culus oo ku saabsanayd markii ay kala tageen Manaal Beeldaaje, in isla markiiba uu guursaday Shiine Culay, kaasi oo ka mid ah dadka caanka ee ku jira baraha bulshada. Xaaladdaasi nabar xanuun badan ayay ku noqotay Kinki CK, maadaama Manaal ay kala tageen, in qof caan ka ah baraha bulshada inuu isla Manaal ku dhiirado inuu guursado. Shiine Culay Manaal cunug ayay u dhashay. Markii lagu arkay muuqaalkan uu la soo galay Sumaye Aadam Kinki CK, xaaladdu fasiraad kale ayay yeelatay. Dadkuna waxay leeyihiin waxa uu doonayaa inuu aarsado xaaladdii hore isagoo Sumaye la kacaya. Haddii tani ay dhacdo, waxa ay leeyihiin dadka caanka ka ah baraha bulshada ee ku wada jiraa isku halayn ma galaan. Haddiiba nin weliba saaxiibkiis naagtu uu furo uu gaadgaad ku bilaabo, welibana soo xirigeliyo. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa difaacaya oo waxay leeyihiin muuqaalkani waa mid asxaabnimo ah, kamana dhex muuqato wax dana oo ay iska leeyihiin labadooda, keliya muuqaal wadajira oo ay soo saareen ayuu yahay kani. Halka doodda ugu badan ay leedahay wadajirkooda waxa uu noqday mid sawiro kala duwan bixiya. CK oo xaaladdii cuslayd haysataa iyo Sumaya uu soo furay Liicaato, waxa isku keena wax yara maaha. Haddii tani ay ka dhabeeyaan, waxay noqon doontaa mid qabsata baraha bulshada. Shiine Culay magaca Abti Xabiibi ayaana u baxay sabab la xidhiirtay in Manaal dhowr jeer uu yidhi waxaan u ahay abti, balse markii dambe waxay xaaladdu isku beddeshay inay noqoto marwadiisa. Sumaye Aadam markii hore waxay joogtay Maraykanka, balse CK ayaa hadda dhow tegay, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada caanka ee ku jira baraha bulshada ee tegay dalka Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey.